Asalaamu calaykum daawadayaal, soo laabasho wacan. Ninkan markiisa hore wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, balse lacagta ayaa bedelaysa oo ka dhigaysa qof aan naxariis lahayn oo lacagta oo keliya ayuu qiimeeya. Daawada, haddii ay tahay markaa kuugu horreysa aad channelkeena soo booqato, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe inoo saartay, sidoo kalena aad like-ta nagu dhiirigeliso. Waxaan sii ambaqaadaynaa ama waan sii wadaynaa filimkii inoo socday ama sheekadii inoo socotay KGF qaybtiisa labaad. Kadib markii la faahfaahiyey dhacdooyinka KGF ee qaybta labaad, Anand Angelagi waxaa ku dhacay stroke oo kooma ayuu galay. Maskaxdiisa ayaa xinjir ku furmay da'diisa awgeeda, xaaladiisana waxay noqotay mid aan caadi ahayn. Kadib wiilkiisa oo la yidhaahdo Vijayendra ayaa la wareegayay sheekadaasi, wuxuuna doonayaa inuu ka sheekeeyo Diba Hechi oo ah tafitiraha sare ee 24 Hours Channel iyo sidoo kale Srifanas oo ah milkiilaha kanaalka. Vijayendra ayaa uga sheekeynaya in aabihiisa uu dayacay qoyskiisa si sheekada KGF uu u qoro, waxa uuna ballan qaaday in sheekada uu dhammaystiri doono maadaama aysan dhammaan karin. Vijayendra ayaa sheegay in CBI da ay wax ka ogaadeen ururkii dembiilayaasha ee Bombay iyo Karnataka ee xilligaasi. Dhammaan caddeemaha ayaa tilmaamaya KGF, laakiin maadaama aysan jirin dana siyaasadeed oo arrintan ah, kiisku kuma jirin liiska mudnaanta ee CBI. Garuda wuxuu ku dhintay KGF. Rocky ayaana mar hore la wareegay addoommadii ama shaqaalihii KGF ku sugnaa. Raja Krishnaba oo ah Rocky wuxuu dilay dhaxal sugaha Firaad, Garuda walaalkiisa ka yar, wuxuuna dilay ka hor intuusan Garuda dilin. Sidoo kale wuxuu la wareegay Kolar Goldfields, haddii aan soo gaabinina ay tahay KGF, isagoo weliba gacanta kusii haysta Riina. Halkaas ayuu imaanaa, dadkii oo dhanna waxay u haystaan in Firaad uu nool yahay, KGF-na uu isaga hadda maamulayo. Balse Rocky markuu ka soo horbaxo aad iyo aad ayay u naxayaan, halkaas ayayna ku shoogayaan. Kii isolwaalaya ee Kamaal ahaa ayaa haddana soo boodaya oo wuxuu leeyahay, yaa tahay, maxaad ismoodaa? Wuxuuna isku dayay Rocky inuu ku qeeliyo, balse isagana Rocky ayaa halkaasi ku tooganaya, wuuna dhimana. Rocky wuxuu gacanta ku hayaa taliyaha KGF ee Fanaram. Kadib Fanaram markii uu ballanqaaday ama uu daacad noqday, wuxuu bilaabay inuu tababaro shaqaalaha caadiga ah. Rockina wuu iska sii daayay, wuxuuna barayaa isticmaalka hubka, wuxuuna bilaabay inuu dhiso ciidan difaac. 300 oo nin ayuu si fiican u tababaraa si ay u ilaaliyaan outposta oo ah barta ugu muhiimsan ee laga soo galo KGF. Maadaama saameynta Rocky ay sii kordhayso, qaar badan oo ka mid ah wasiirada dhexe ayaa qorsheynaya hoos u dhaca xukuumadda Gurubandiyan si ay u keenaan xukuumadda Ramika Sen, waxayna aaminsan yihiin keliya Ramika inay ka xoreyn karto cabsida Hindiya Rocky iyo KGF. Rocky ayaa amar ku bixiyey in shaqada laga bilaabo 9 miin oo qarsoon, halka Suuriya Fardhan oo ahaa aasaasihii ururka siyaasadeed ee KGF iyo sidoo kale aabaha Garuda iyo Firaad oo doonayay in miinooyinka ay jiraan qarniyo badan, sidaas awgeedna si tartiib tartiib ayuu u qodeeyey. Rocky waxa uu rabay inuu macdan soo saaro dunida oo dhan lagu qabsado, 2 sano gudahooda wax walba ayuu ku qabanaa. Kadib Rina waxay arkaysaa in Rocky shaqaalaha oo idil isaga ay ka dambeeyaan, KGF-na ay tahay meel isaga maamula. Dhanka kale, Adiiraha oo loo maleynayay inuu dhinto ayaa dib u soo laabtay. Adiirahana waa Suuriya Fardhan walaalkiisa, wuxuuna dilay dhammaan waardiyaashii joogay banaanka KGF si khiyaano Rocky banaanka loogu keeno. Andrews wuxuu dilay Desai si uu usoo jiito Rina, weliba uu keeno meel ka baxsan KGF. Markay banaanka soo baxdayna waa la qabtay. Rocky wuxuu isku dayay inuu KGF ka soo baxo kadibna uu badbaadiyo Rina. Adiiraha ayaana waddada u galay oo wuxuu toogtay Rocky, balse wuu iska sii daayay, halka raggiisa ay jiidiyo u noqdeen dhammaan dahabkii laga dhoofin jiray KGF. Adiiraha wuu rabay inuu Rocky dilo, balse wuxuu aad uga sii jeclaa inuu tabartiisa tuso, dadkana ugu caddeeyo in Rocky agtiisa waxba uusan ka ahayn. Dadka ku sugnaa KGF ama maxaabiistii hore u joogtay Rocky markay xaaladaas ku arkaan aad iyo aad ayay uga xumaanayaan. Dhanka kale, Sheti oo ahaa ninkii marka hore Rocky uu shaqayn jiray, sidoo kalena ah nin dahabka doofiya oo weliba caan ah, wuxuu xiriir la leeyahay kuwa kale oo hoos yimaada Andrews ee ku yaala xeebta galbeed ee Hindiya, wuxuuna baabi'inaa xulafada Rocky. Reer KGF waxay u muuqdeen inay guuldareysteen markaan cunto 8 maalmood oo keliya, gaajana way soo dhowdahay. Mid ka mid a hooyooyinka ayaa si gaara uga cabanaysa Rocky, waxayna u sheegaysaa in meydka wiilkeeda weli aan laga soo celinin outposta. Rockina wuxuu arkay in dadkiisa ay u baahan yihiin isaga. Kadib markii uu xoogaa soo caafimaaday, isagii Rina way soo raacayaan, ayagoo dahab badan soo qaatayna alkabtar ayay soo raacayaan. Dadka halkaas ku sugnaa waxay u malaynayeen in Rocky lacagtiisa uu qaatay misna halkaas uu ka dhoofay cabsi darteeda, halka kuwo qaarna ay u haysteen in Rocky sidaas uusan ku cabsanaynin, dibna wuu soo laaban doono. Rocky wuu baxa oo Dubai ayuu aadaa. Adhiiraha iyo ciidankiisana waxay usoo dhaqaaqeen dhanka KGF. Sidoo kale Shetina wuxuu maamulay xeebta galbeed oo idil. Rocky waa la saameeyey markaan, laakiin weerar rogaal celis ayuu cajiib ayuu soo qaadaa oo wuxuu garab ka helay adeerkiisa Qaasim. Ciidanka Rocky waxay dilayaan saaxiibadii Sheti, waxayna dib u qabsadeen xeebta galbeed ee Hindiya. Inaayad markuu ogaaday wuu aqbalay heshiiska Rocky. Markiis horena wuxuu lahaa adiga waxu matiitaada waa ka soo daaday. Rockina wuxuu heshiis la galay Inaayad oo ah inuu dahabka Inaayad uu si toosa ugu iibsado Afrika si uu u qaato dhammaan khatarta oo idil Rocky. Sidoo kale Rocky wuxuu hore Inaayad Khaliil ugu soo iibsanaya qori la yidhaahdo Kalashnikov. Kadib markii uu soo baxay wuxuu ka hor imaanaa Adhiira oo u soo socda dhankan iyo KGF, Isla markiina wuxuu weerar kugu qaadaa qorigii uu soo iibsanaya ee Kalashnikov. Halkaas ayuuna Adiiraa ku dhaawacaa, oo isagoo dhaawac u caraysan ayuu halkaasi kasii deynaa oo markiis ayuu cafinaa isagan. Qaar ka mid a wasiirada dhexe ayaa qorsheeyey mooshin kalsooni kala noqosho ah oo ka dhan ah xukuumadda uu taageersan yahay DYSS si ay xukunka u keento Ramika Sen, laakiin dabadhilafyada Rocky ayaa u hanjabay wasiiro kale oo kasoo horjeeda codka. Mooshinkina wuu fashilmay. Rocky ayaa sidoo kale dilay Sheti isagoo gacanta ku dhigay Bombay. Rocky wuxuu dib ugu soo celiyaa meedadka raggiisa oo idil ee ku sugnaa afafka hore, wuxuuna oofiyey ballantii hooyada wiilkeeda ka dhintay. Bandian wuxuu Rocky uga digay sare uu ka Ramika Sen, laakiin Rocky wuu iska indhatiray isaga, waxa uuna si xooliya u warshadeynaya KGF. 3 sano kadib 1981dii Ramika waxay ku guulaysatay doorashooyinkii guud ee Hindiya oo waxay noqotay ra'iisul wasaare kadib markii sarkaal CBI oo lagu magacaabo Kanaganti Raghavan oo uu uga warbixiyey xaaladda KGF waxay soo saaraysaa amaro lagu xireeyo dhammaan xuduudaha gobolka, laakiin ciidamada gobolka waxba kama qaban karaan maadaama 15,000 ay ilaalinayaan Rocky, mana u ogolaanayaan booliska gobolka inay ka gudbaan xuduudaha KGF. Duulimaadyada ganacsiga waa laga mamnuucay KGF, oo sawirka keliya la ogyahay oo laga hayay KGF wuxuu ka yimid diyaarad ciidanka cirka ee MiG saaran, taasoo muujinaysa sida dhaqsiyaha leh ee KGF loo warshadeeyey. Ramika waxay u fasaxday Raghavan inuu weeraro bakhaarada Rocky. Kadib Ingalagi oo da'yar isagoo warbixino raadinaya misna Rocky basaasay ayaa gacanta lagu soo dhigaa, laakiin Rocky wuxuu ka helay daacadnimadiisa. CBI da waxba kama helin weeraradooda marka laga reebo 400 garaam oo dahab ah. Rocky markii uu arrintaasi ogaado wuxuu weerar ku soo qaaday saldhig boolis oo dahabkiisa yaalay. Qori weyn oo duushka Sofiyeetka ayuuna la soo baxa oo saldhiggii oodil ayuu dhulka ku daraa. Ramika waxay aad uga xanaaqday geesinimada Rocky, waxayna go'aansatay in tallaabo militari ah laga qaado. Rocky ayaa joojiyey dhammaan dhoofinta KGF, taasoo xumeynaysay xiriirka Khaliil, balse wuxuu sii waday qodista macdanta. Kadib waxaan arkaynaa nin cabtooya oo meel wax lagu iibiyo joogo, balse lacag la'aan darteeda loogu diidaa. Nin ayaa u imaanaya oo lacagtii u dhammaystirayo, wuxuuna leeyahay shaqa ayaan kaa leeyahay inaad ii qabatay ayaan u baahanay. Sidoo kale waxaan arkaynaa Rocky oo aad loogu qaylinayo, misena la leeyahay haddii khasaare uu yimaado adiga faa'iido ayaad haysataa, dadka khasaaraha saxda uu ku dhacay waa masaakiintan, yaaba cidda waxyaabahan dartooda aad u samaynayso. Isagana wuxuu u sheegaa in hooyadii darteeda waxyaabahan uu u sameynayo. Sidoo kale ninkii sakraankii halkaas ayaa la keenaa. Markii la weydiiyeyna wuxuu leeyahay waa aabaheyga, hooyadeedii aniga meel laguma ogin oo cabitaankiisa oo keliya ayuu ka fikiri jiray. Sidoo kale maamadii wiilkeedii dhimana oo halkaas joogta ayaa waxay leedahay Rocky markuu waxyaabahan bilaaba hooyadiisa ku dhiirigelisay oo ballan ayuu ka qaaday iyada ayaana joogtay, balse hadda maadaama aysan joogin cid celin kartaa ma lahan. Saa darteed Reyna waxay go'aansatay ayada inay celiso oo Rocky ayay jecelkeeda u sheegatay. Intaa wixii ka dambeeyeen way isguursadeen. Ramika waxay heshay caddeen ku saabsan Rocky oo lacag madow oo gudbinaya hal sanduuq oo aamin ah. Waxay ku faraxsan tahay in hadda ay awooddo inay Rocky xirto. Isla markiiba Rocky ayaa goobteeda ugu imaaday, wuxuuna u dhiibay feelal muujinaya inay ku lug leeyihiin waxyaabaha uu sameynaya siyaasiyiin aad u badan. Isla markii siyaasiyiinta ayaa halkaas imaanaya oo waxay u sheegayaan in kiisaskaasi aysan aqbalin. Sidoo kale waxaa loo sheegaya in 200 oo siyaasiyiin ay isaga la shaqeeyaan. Dhankan kale Inaayad Khaliil Rocky isaga waa isku dhacay maadaama la joojiyey dhoofintii. Ciidankiisa ayaana u sheegay in Rocky uu dhimanayo ama ayaga ay dhimanayaan. Sidoo kale Adiirana wuxuu helay waddo, waddadaasoo hoos marta miinooyinka hoos yimaada KGF, waxayna ahayn dhowr kilomitir oo qaarkooda waxay ku fidiyaan meel ka baxsan xuduudaha KGF oo weliba aan la ilaalinin. Sidaa darteed waxaan arkaynaa Rocky iyo Reyna oo wada joogo. Markaasna Reyna waxay Rocky u sheegaysaa inay uur u leedahay, balse dareenkiisa markuu isbedelo Adiiraa iyo ciidankiisa ayaa halkaasi imaanaya oo weliba dadka halkaasi jooga dhammaynaya, sidoo kalena Reyna dilayo. Iska hor imaad isku xigxigay kadib iyo dagaal badan, ugu dambeyn Rocky wuxuu gacanta ku dhigay Adiiraa oo ceeja ayuu ku dilaa. Ciidankiisana waxay dilayaan Andrews iyo Dia. Kadib Rocky iyo ciidankiisa ayaa qalqa gelinaya khudbadii ay soo jeedinaysay Ramika. Baarlamaanka ayayna ku dhex dilayaan Bandian. Bandian wuxuu soo abaabulay weerarkii Garuda, kaasoo Adiiraa loo qaabeeyey. Wuxuu Adiiraa ku wargeliyey weerarka Garuda ka hor intaan weerar lagu soo qaadin Adiiraa. Waxaa kale uu ahaa kii tusay Adiiraa marinka sirta ah markii ugu horreysay ee Rocky kasoo daadgureeyay miinada, isagoo u sheegay in miinada aysan soo saarin wax aan ahayn dhagaxyo. Kadibna maabkii uu dhiibay Adiiraa. Andrews wuxuu ku dhuftay inuu kireeyo Rocky, wuxuuna ku qanciyey Sheeti inuu ku biiro ciidamada Khaliil si uu u helo kalsoonida Rocky. Ramika waxay soo saartay amar dila oo ka dhan ah Rocky, waxayna dhaqan gelisay ciidamada Hindiya oo idil. Rocky wuxuu daadgureeyey KGF, wuxuuna ku dhoofay markab isagoo wata dahabkiisii keydka ahaa. Ka hor intuusan bixinna Rocky wuxuu sameeyey meel cusub oo wuxuu geliyey dadkii KGF ku sugnaa. Sidoo kale booliska wuxuu u sheegay markabka uu saaran yahay, laakiin waa uu diiday inuu isdhiibo. Raamikaan waxay soo saartay amar ah in lagu duqeeyo markabka iyo sidoo kale KGF oo idinna la burburiyo. Ugu dambeyn Rocky wuxuu ku qaraqmay badda dhexdeeda isaga iyo dahabkiisa. Sidii markaasna waa la waayey ilaa iyo taariikhda. Ingalagi oo yar ayaa markaasi go'aansaday inuu buug ka qoro Rocky. Kadib Rocky dhimashadiisa markii 3 bilood ay kasoo wareegato, sarkaal ka tirsan ciidamada CIA ayaa gacanta Ramika u geliyey liiska Dembiyadii Rocky ee Maraykanka iyo 16 quruumaha kale ee u dhexeeya 1978 ilaa 1981. Waqti xaadirkan kanaalka wararka telefishinka ayaa helay qabyo qoraalka ugu dambeeyey ee KGF qaybtiisa saddexaad amaba jabtarkiisa saddexaad. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Haddii aad ka heshay filimkan, fadlan subscribe inoo saar oo soo raac filimada xiisaha leh ee mar walba aan idin soo bandhigno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.